Casharkan waxaynu ku baran doonaa tense-iga loo yaqaano present perfect tense. Present perfect tense. The present perfect tense is used to describe something that happened in the past, but the exact time it happened is not important. It has a relationship with the present. Tense-iga loo yaqaano present perfectiga waxaa loo isticmaalaa wax dhacay xilli tegay ama xilli hore, laakiin waqtiga ay dhaceen in la sheego muhiim ma aha. Ficilkana wuxuu xiriir la leeyahay waqti xaadirkan, waxa weeyaan wax waqti dhow dhacay. Waxaa loo isticmaalaa dhowaan wax dhacay ayadoo la sheegaynin waqtiga saxda ah ay dhaceen ama ficilka uu dhacay, wax un dhowaan dhacay. Tusaale waxaanu leenahay Moxamed has left. Maxamed wuu tegey. Waxay ka dhigan tahay Maxamed uu tegey, laakiin goor dhow inuu tegey. Sida tense-iga loo yaqaano simple past oo kale, in la sheego waqtiga waxay dhaceen muhiim ma aha. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan kan waa wax dhowaan dhacay, laakiin aysan muhiim ahayn in la sheego waqtiga saxda ah falka ama ficilka uu dhacay, laakiin wuxuu noo muujinayaa dhowaan inay waxaan dhaceen. Maxamed has left. Maxamed wuu tegay weeyaan. Qofku wuxuu dareemayaa Maxamed inuu dhowaan tegay. Laakiin marka la yidhahdo simple pastiga waxa weeyaan Maxamed left yesterday, last month, last year. Waa in la raaciyaa waqtiga saxda ah uu qofka uu tegay. La yidhaahdo yesterday shalay, last month bishii hore, ama last year sanadkii hore. Marka farqiga u dhexeeyo waxa weeyaan kaa. The present perfect tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe in lagu qeexo something shay that happened dhacay in the past xilli tegay, but laakiin the exact time waqtiga saxda ah it happened uu dhacay shaygaas is not important muhiim ah in la sheego. It has a relationship with wuxuu xiriir la leeyahay the present xilli xaadirkan, waqti dhow ama xilli xaadirkan ayuu xiriir la leeyahay. Waa fal goor dhow dhacay. Structure marka formulihiisa ama qaacidada lagu dhisayo qaab dhismeedkiisa waxaa weeyaan subject falsameeyaha. Falsameeyaha hadduu yahay I, we, you, they ama wax jamac ah oo badan, laba iyo wixii ka badan ayaa jamc la yihahdaa. Waxay qaadanayaan have. We have, I have, they have, Maxamed and Farah have, you have, saas weeyaan. He, she, it ama wax mufrad markii laga hadlayo waxaan leenahay he has, she has, it has oo kale, ama Farax has, Aamina has. Wixii mufradana has ayay qaadanayaan. Kadib waxaa la raacinayaa ficilkiyo past participle ah. Past participle waxaa la yihahdaa falka saddexaad. Sida tusaale marka do iyo verbka did waxaa pastiga, done wuxuu noqonayaa past participle. Happen, happened, happened. Falkaas saddexaad ee past participle-ka ayaa markasta isticmaali doonaa, hadduu ahaan lahaa irregular verb ama regular verb midku ahaadaba. Kadibna waxaynu raacinaynaa objectigii, falku dhicihii ama qofkii ama shaygii ficilka uu ku dhacay ama lagu sameynayay. Positive sentences ama affirmatives. Affirmative-ka ama positive sentences waa isku mid, waa warbixin caadi ah, su-aalna aan ahayn, diidmana aan ahayn. I have just finished my all tasks. I have just finished my all tasks. Hadda ayaan dhameeyey dhammaan howlahaygii. Marka inta badan tense-igan waxaa la isticmaalaa just, recently, Iyo wixii la mid ah, ama already oo kale ayaa lala isticmaalaa. I have just finished my all tasks. Haddaan dhameeyey dhammaan howlahaygii. Marka howlihii dhawaana dhameeyey weeyaan, laakiin waqtiga saxda ah maana sheegin oo time lama raacinin sax ah, just unbaa la yidhi. We have already arrived. Mar hore ayaynu imaanay, laakiin waqtiga saxda lama sheegin. You have done a nice job. Adiga waxaad samaysay shaqo wanaagsan. He has received my letter. Isaga wuu guddoomay, wuu helay warqadeydii. She has given me her books. Ayadu waxay siisay buwaagteeda. It has eaten the grass. Wuxuu cunay cawska. They have helped us. Wayna caawiyeen. Marka positiveka ama affirmativeka waxa weeyaan sidaas: I, we, you, they iyo wixii jamc waxay qaataan have. He, she, it iyo wixii mufrad ah waxay qaadanayaan has. Ficilkana waa isku mid, waa past participle. And finish waa verbka caadiga, finished, finished, pastiga iyo past participleka. Arrive, arrived, arrived. Do, did, done. Receive, received, received. Saas weeyaan. Give, gave, given. Marka kaas saddexaad ayaa la yiraahdaa past participle. Marka laga dhigayo marka interrogative ama question, su'aal, mid kasta have iyo has tuu qaadanayay ayaa lasoo hormarinayaa. Waxaa leeyahay, "Have I just finished my all tasks?" Hadda miyaan dhameeyey dhammaan howlahaygii? Have we already arrived? Mar hore miyaan imaanay? Have you done a nice job? Shaqo wanaagsan miyaad samaysay? Has he received my letter? Miyuu helay warqadayda? Has she given me her books? Ayadu miyay i siisay buugaagteeda? Has it eaten the grass? Cawska miyuu cunay? Have they helped us? Miyayna caawiyeen? Negativeka waxa weeyaan not unbaa la raacinayaa mid kasta. I have not waxaa loo soo gaabiya I haven't. Have not waxaa loo soo gaabiyaa haven't. Waxaa dhihi kartaa I have not ama I haven't finished my all tasks yet. Weli ma aanan dhammaynin dhammaan howlahayga. We have not already arrived. Mar hore ma aanan imaanin innaga. You have never done. Never waa la isticmaali karaa meeshii not ahayd. You have never done a nice job ama you have not ama you haven't done a nice job. Shaqo wanaagsan maadan qabanin. He has not received my letter so far. Ilaa iyo iminka muusan helin warqadayda. So far, ilaa iminka. Yet maxaa waye? Weli. She has not given me her books. Ayadu ma aysan isiinin buugaagteeda. It has not eaten the grass recently. Muusan cunin cawska dhowaan. Recentlyna waa lala isticmaalaa tensigan. They have not helped us since last night. Maysan na caawin ayaga ilaa ay xalayto. Since na waa loo isticmaali karaa tensigan. Marka waxaan rajaynayaa in la fahmay tensigan. Haddaad ka heshay videogan, fadlan like saar, siina share garee si uu u gaaro asxaab fara badan. Mahadsanid.